Waxgaradka iyo aqoon-yahano ka tirsan beeladega gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa soo dhoweeyey shir ay ku heshiiyeen in ay qabsadaan beelahaasi. Wariyaheenna Jaamac Saleemaan Cumar ayaa warkaas magaalada Burco inooga soo diray.
Odayaashan iyo dhallinyaradan oo ka mida beelaha dega qaybo ka mida gobolada Togdheer, Saraar, Saaxil iyo Sanaag oo Hotel Deer ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan ku qabtay ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirka ay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen salaadiinta iyo siyaasiyiinta beeshaasi. Waxay sidoo kale odayaashani sheegeen inaan marnaba laga baydhi karin go'aanka madax dhaqameedka oo bay yidhaahdeen halkay talada beeshu ka goodo.
Waxaa weeye halkan waxaanu taageero mug iyo miisaan loo muujinaynaa madax dhaqameedka reerka ee meel kasta ka hadlay, taasoo uu isagoo ku hadlaya afka reerka aan cid ka dambaysaana hadli karin, cid ka horeysaana hadlin. Waxaanu leenahay annagu waxaanu taageersanahay madax dhaqameedka iyaga. Madax dhaqameedka waxaa loo doortay inuu noqdo dad dadka haga. Siyaasiyiintii baa hadashay, xilli bay cayimeen. Madax dhaqameedkii baa hadlay, xilli bay cayimeen. Ma noqonayso cid awheriyeysan wadato, khaldan wadataa inay reerka u talin doonto, ma dhici doonto. In reerku si mug loo miisaan le u ayido madax dhaqameedkiisa iyo guurtidiisa kala jaadka.
Madax dhaqameedada ciide, hadday boqor tahay, hadday suldaan tahay, waxaanu taageersannahay shirka ay caamiyeen reerka waa caamiyeen reer. Waxa la yidhi Soomaalida waxay tidahdaa awr geel laba awr kuma wada qooqo. Ciddan siyaasiyiin hadday tahay cid baa loo egmaday, suldaan hadday tahay cid baa loo egmaday. Nin iska caddaysnimo ah oo soconayo meel haddii alla idmay meeluu ka socdo aanu garanayn cayaar meesha ninkan kuma 101 nin baa nin walba doortay, reer laga soo xulay. Noqon waxaan markaa aanu taageersannahay ciddii beeshu dooratay, ama suldaan ha ahaado ama boqor ha ahaado, iyagaa jahayn kara. Shirka ay waxaanu taageersanahay shirka suldaamadu iyo siyaasiyiintu isku waafaqeen. Waxaan ka codsanayaa oo kale dhallinyarada la sheegaya laleeyahay marba meel baa ka hadla ee caddaysnimada ah ee inay ka daayaan sheerka falqalalada.
Madax dhaqameed wuxuu leeyahay suldaano, wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay hidasami iyo sharaf iyo karaamo ayuu leeyahay reerku. In marba la goosto shir yaray qola yaray qabato maaha wax macquuliyaad ku jira. Waxaanu taageersannahay odayaashii qabtay Disembar ayaanu taageersannahay oo ku taageersannahay shirkiina qabtaan.
Haddii aanu nahay dhallinyarada, culimada iyo aqoon-yahanka beelweynta Yoonis Bare ama Biciide Yoonis haba kaa doonto aqoono, inaanu raacsannahay cuqaasha iyo odayaashu say soo gooyeen bisha 12aad ama Disembar ay soo gooyeen.
Siyaasiyiin ahayd ee dowladda ugu jirtay, xukuumadda iyo wixii baarlamaanada ugu jiray iyo intii reerka ugu mudnayd ayaa goysay taladaa in arrinkaa shirka laga dabamariyo doorashooyinka.
Inaan taageero u soo jeedino una muujino dareenkeena waa shirka odayaasha iclaamiyeen oo keliya.
Aanu sugaynaa xilliga iyo muddada ay noo muddeeyeen odayaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta. Waxaana ku daadafeynayaa igana soo horjeeda ka ay wadaan dadka cadaysmada ah ee aan matelin dadkan.
Waayo beeshu maadaama beeshu ay cuqaasha ku fiirsatay, waayo cuqaashu iyada u xil saarnay, iyadaa arrinkan leh.
Anigoo ka tirsan kolley ururka gobolka Togdheer ee Gurmed, maadaama dee shirar badan lagu kala dhawaaqay, waxaan taageersan oo aan dareenkayga kolley kusoo gaabinaya madax dhaqameedkan.
Jaamac Saleeban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.